Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan looga hadlayay howlgalka AMISOM waxa uu la qaatay safiirada dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya iyo saraakiishooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isugu yeeray safiirada dalalkooda ay ku jiraan ciidamada AMISOM iyo saraakiishooda. Waxa uuna kala hadlay howlgalka ciidamada AMISOM ee ka wadaan gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya iyo in ay muhiim tahay wakhtigan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyay AMISOM iyo madaxdooda sida ay ciidamada Soomaaliyeed uga gacan siiyeen la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, laakiin waxa uu xusay in ay lagama maarmaan ay tahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya loo diyaariyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, sida qalabka iyo waxyaabaha kale ee la xiriira awoodooda. AMISOMna looga baahan yahay in ay gacan ka geystaan dhismaha ciidamada Soomaaliyeed ee marka ugu dambeysa AMISOM kala wareegi doona amniga guud ee dalka. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.